Dhegaystayaal, ku soo dhowaada qaybtii koowaad ee sheekadii la magac baxday Dibin Caashaq. Sheekadan la magac baxday Dibin Caashaq ayaa waxay ku saabsan tahay nolosha qoys ka mid ah qoysaska ku nool dunida. Aabba Saleebaan iyo hooye Sahra waa waalidka Suhayb, Salmaan iyo Sakariye, waana halka ay ku wajahan tahay sheekadan la magac baxday Dibin Caashaq. Aabba Saleebaan waa oday taajir ah oo waayey meel uu kala dhigo lacagta, mar walbana waxa uu ku riyoodaa inuu labadiisa wiil ee Salmaan iyo Sakariye ku galbiyo arooskooda helikobtar. Balse yaa u maqan Suhayb oo ah wiil ay wadatay hooye Sahra ka hor inta uusan guursan aabba Saleebaan.
Alla Ilaahay, waxaa la gaaray xilligii aan carruurtayda guur u raadin lahaa. Waxa weeye, anigu waktigayga waa gabagabo, oday baan ahay, waan dee garan maayo. Yaa aawo islaantaydii? Wareedhe, haye.
Xaaji, waa kan.
Hadda Sahroy, anigu ma aqaan maalmahan sibaad isu daba marmarsan tahay. Maxaa kaa bedelan maalmaha kan?
Wallahi wax dhiba ma jiraan, maasha Allah, wala fiican yahay. Iyo warbal adiga?
Anigu waa roonahay. Hadda waad og tahay guriga wiilal qaangaaraha jooga, dee in gabdha iyo wax loo guuriyana waa la rabaa.
Haa, waa sax.
Hadda anigu waxaan rabaa wiilkayga Salmaan iyo Sakariya, labadayda wiil, inaan gabdha u guuriyo oo de arooskoodu, maasha Allah, helikobtero de intaan anigu noolahay. Xaaji Saleybaan baa u noole.
Haa, sax, waa noo kareen saddexda wiil, maasha Allah, waa fiifiican yihiin, guurdoon waa kulligood.
Anigu kuma sheegin wiilkaad ka hadlaysa ma aha, waxaan ku yidhi Salmaan iyo Sakariye.
Xaaji, saas Salmaan iyo Sakariya u dhashay, Suhaybna umaada dhalin, wiilkaagii maaha?
Dee waan u dhalay, Sahra, laakiin de waxaa jirta Suhayb waa nin weyn oo wax raadsan kara oo wax kala garanaya, laakiin labadaydan wiil dee waa wiilal yaryar. Waad og tahay Suhayb isagoo 7 sano jiraad ila timi, waa nin wax kala garanaya. Maanta muu guursado hadduu rabo, hadduu ii keensado gabar miyaan u diidi lahaa aniga?
Xaaji, hadday saas tahay, isagaaba weyn oo u baahan in la hormariyo, la guuriyo, oo marka isaga dega in labadan yaryar loo soo jeestee.
Anigu waa ku arkay, Sahray, labadayda wiil baad si gaara ugu daba taagan tahay oo wiilkaasaad intaas bumbuurinaysaa. Sow aniga kuma dhihin hadduu isagu keensado maanaa u diidayo? 7 sanuu ka weyn yahay, ka kalena 9 buu ka weyn yahay. Maanan marka anigu aanan dhihi karin oo carruurtayda aan guuriyo, anu mise aan u diida guurka?
Xaaji, saa haaran, wiilasha waa wiilasheeniye.
Bar waayahay, oro intaa waxbaad isdaba marisaayo, ma garanaya hadalladaade, orodo. Anigu laakiin waxaan rabaa wiilashayda aroos laga yaabo oo ay dadkii la yaabaan inaan u dhigo.
Waay, sahnoo hata xabiibi.
Hooye Sahra waxaa ka go'an inay wiilkeeda siiso nolol ka wanaagsan nolosha labadeeda wiil, balse Suhayb hooyadii la go'aan maaha oo mar walba waxa uu raadiyaa horumarka qoyskooda, gaar ahaan labada wiil ee isaga ka yaryar, waa Salmaan iyo Sakariye. Guurna xilligan uma soo jeedo, balse hooye Sahra waxa ay doonaysaa ka hor inta uusan aabba Saleebaan guurin labadiisa wiil inay iyada guuriso wiilkeeda Suhayb.
Haa, waa inaana wiilkayga u taliyaa oo u fikiraa oo gabar u raadiyaa, maadaama isaga wiilashiisa uu yiri saddexda wiil baanaa dhalay, waa hooyadood baa, laakiin Suhayb aabihii ma joogo meesha, anaa u jooga, laakiin labadan wiil aabahood baa u jooga. Maadaama uu yiri aan u guuriyo, aan gurdoon way gabdho u doono, marka ana waa inaasna aan u doonaa gabar. Suhayba, hooyo.
Hooyo macaan.
Ii waran hooyo, see tahay?
Hooyo, waa ladanahay, xaaladaada ka waran?
Fiican, maasha Allah, hooyo.
Hooyo, maxaa kugu dhacay? Waa isla hadlaysa adoo kaligaa meel taagan.
Haa hooyo, waxaan waa isla hadlayay.
Haye hooyo, maxaa kugu dhacay?
Hooyo, waa weynaatay, waxaan rabaa inaan gabar kuu doono.
Hooyo, xilligee gabar iyo waxaa ka hadlaysaa? Anigoo da guur iyo waxaas uma soo jeedo, hooyo.
Hooyo, maxaa dhacay?
Hooyo, aniga waxa weeye waxaan rabaa inaan isku filnaansho gaaro. Markaan yaraa wax waan baran waaye. Hadda waxaan rabaa anoo shaqaysta inaan wax barto, marka aan wax isku taro kadib aan guursado, hooyo.
Hooyo, waa runtaa, wax maada soo baran, laakiin hadda waxaan rabaa intaa yar tahay inaad aroog guursatid oon gabar kuu doono.
Hooyo, laakiin aniga waxbarashadeeda horaan u seegay. Haddana haddii guur iyo waxaas la dhaho waa baaba'ayaa. Marka hooyo, iska dhaaf hooyo, waa ku baryayaa, aad baan kuu baryayaa, hooyo.
Hooyo, sax, waa runtaa, maada soo baran, kaalinta anaa gabay, laakiin ma ahayn mid aan awood u lahaa.
Hooyo, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa xilligii waxaa la gaaray qadada, aabbana waa ku sugayaa. Marka hooyo, waa mahadsan tahay. Guurkana waqtigiisa markuu gaaro waa guursanaya hooyo, balan waayo.
Haye bal hooyo, waan wada hadli doonaa insha Allah.
Haye hooyo, kheyran ku rajeynaya. Suhayb waxa uu isticmaalaa social mediyaha, gaar ahaan WhatsAppka, eemada iyo taangada. Mustaqbalkiisana waxa uu ku xidhay inuu guursado gabar uu ka bartay social mediyaha. Suusan oo isaga la mid ah ayay iska barteen eemada.
Wallaahi hooyada xilligaas wax ku leedahay guurso. Aniga guur iyo uma soo jeedo xilligan. Aniga WhatsAppkayga iyo Facebookkayga iyo meeshaasaan ka calafsanaya. Haddii aan helo xabadaan ku dhegsado waa kaasaa, laakiin dee guur kale iyo hadda uma soo jeedo. Teeda kale, aniga hadda wiil yaro waxaan ahay ee aan waxba haysan. Hooyadayna meel cidla ay wax ka sheeg sheegaysaa. Adeerkay ma jecla aniga, ima jecla, waan ogahay, laakiin aniga labada wiilood ila dhashay ma rabo inay fahmaan. Waxa weye mar walbana horumar baan u rabaa, inkastoo iyaga cadow ugu yihiin. Markay iyaga guursadaan baana guursan doonaa, laakiin calafkayga waxaan ka eeganayaa Facebook iyo WhatsAppka iyo eemada. Ka bax, ka bax. Allah, waryaa, qof qurux badan baa ii fadhisee. Sug aan soo degsadee. Waraa, maxaa ugu qoran eemada? Iga daa ciyaarta. Susan Susana Brice amay tahay? Wallaahi qoftan haddaanan ku dhegsan. Sug, message baan qorayaa. Abaayo, ka waran haddii aan isbaranno aniga iyo adiga? Maxaa ka qabtaa? Waa ii baxay. Waa sugayaa, waa sugayaa, fariin baan sugayaa.
Alle, waxaan ka yaabaanay iimadan baa ka baya markaan galo dhowr qofa message iisu diro oo kana xaggee wigla jaan qaaday. Wallaahi waa yaab. Muxuu yiri? Abbaaya, see tahay? Xaaladda ka waran? Haddaa isbarana ka waran? Maxaa barashiis ku falayaa? 2000 qofaa weligay ilaa Talyaaniga wax soo baranin. Warnaat, muxuu qofkan? Haddana mid kaloo isoo diray, muxuu sheegayaa? Aan jawaaba bal. Waan fiicanahay walaal, aduu see tahay?
Mar hadday gabadha kuusoo qorto jawaab, way kaa heshay. Sawirkayga u dirayaa, sug. Igadaa, igadaa, igadaa. Waa iigu jirtaa, waa iigu jirtaa. Jamaal badane, ida, ida. Abaayo, sawirkan aniga ayaa iska leh. Ma fool xumahay qaabkayga? Ka waran? Inkastoo aanan adiga weli sawirkaaga dhabta ah aanan arag.
Allah, muxuu yahay waxaa sawirku ii soo diray? Sawir buu iskala soo booday. Alla, yaa u sheegay inaan jaanis u haynin. War midka xoogaa buu rooroo yahay, xoogaa wuu soo nuurnuuraya. Wallaahi midka miskala wadaa, wallaahi wuu igu qurux badan yahay. Xoogaa si uu iisoo shabaha aniga wax muddo in laygu talagalay. Aboo, waa fiicanahay, see tahay? Xaaladda ka waran? Soo dhawow, kusoo dhaweynayaa, barasho wanaagsan. Magacayga Suusaan baa la dhahaa. Hay-adii bar xaggee ku nooshahay?
Ka bax. Message qurux badan bay iisoo qortay, waa ku soo dhaweynaya. Maasha Allah, maasha Allah, way ii gashay. Iida, iida. Abaayo, waxaan kaa codsanayaa adiga oo raalli ah, haddii uu ku qanciyey sawirkaan kuu soo diray, inaad ii soo dirto sawirkaaga. Waana kaaga mahad celinayaa maadaama aad aqbashay codsiga in aan adiga saaxiibkaa noqdo.
Allah, sawir aan saaxiibta sawirkeeda muu diraa? Haddana wiilkan walaa qurux badan, saaxiibta sawirkeeda uma diri karo, hadhow la wajiila inaa noqotay ma fiicna. Alle, sawirkaygaan iskaga diraan jikada ku jiro, iska qurux badan yahay, saas uu ku helayaa bay la tahay. Hadduu magacayga qanciyey. Haye abow, kaygana waa kaas. Aad baa u qurux badan tahay wallahi. Runtii aniga way soo jeeditay, laakiin kaygana iga soo jawaabaan kuu soo diray.
Beautiful, beautiful, beautiful. Waa sawir aad u qurux badan. Waa wareey, waryaa, waa habeen dhalad. Tan uma malaynayo. Qoftaan ma Soomaaliyay joogtaa? Igadaa, ka leex. Adminka aan gala, nambarkaan ogaanaya. Allah, Allah, waa Soomaaliya. Ka leex, meesha joogtaan weydiinayaa. Abaayo, sawirkan haddii aad adigu leedahay, aad baad u qurux badan tahay. Run ahaantii markii hore waxaan rabay inaan ku barto oo keliya, balse marka aan arkay sawirkaaga waxaan dareemay jacayl. Waxaan ka baqayaa marka aan maqasho fariintaa inaad tiraahdo waa ku arkay, waa ku caashiqay miyaa waxaaga. Haddii aad raalli ka tahay, waxaan jeclahay inaad iisoo duubto codkaaga macaan ee quruxda badan si aan kuula wadaago. Anigana codkayga waa kuusoo duubayaa. Message-kan fariinta ku xigta waxay noqonaysaa, xabiibi, codkayga. Laakiin haddii aad aqbasho inaan aniga jacayl ila samayso, fadlan jawaabta waxaad iiga dhigtaa inaad codkaaga iisoo dirto. Mahadsanid. Hadday fariintaa ii jawaabto oo ay cod iisoo dirto, way iga heshay. Aniga wiilkaasaana isteelka leh, ima diidi karto koley haddaysan fakhrinimadeyda ogaan.
Wallaahi horta kan qadada waaba ka karin lahay. Wiilka aad buu qurux badan yahay. Horta laga amuu Facebook kale ii isticmaalaa. Maxaan sameeyaa? Waa iskaga nasiibsanaya wallaahi. Wallaahi wiilka xoogaa buu style waa leeyahay, xoogaa qurux badan yahay. Bal cod baan duubaya, ka yiri cod iisoo duuba oo soo codkiisa soo ii hor duubo, laakiin waa iskaga nasiibsay maadaama soo iska codsaday. Abo, waa mahadsan tahay, soo dhawow baan ku leeyahay. Aad baa wallaahi qurux badan tahay, sawirka aad buu ii qanciyey.
Abo macaani, magacayga waxaa la dhahaa Suusaan. Waa kusoo dhaweynaya, aad baa ugu faraxsanaa inaan isbaranno. Waxaan ku leeyahay codkaygana haddaan kuusoo duubayaa, insha Allah iga soo jawaab, adna cod iisoo duub. Waan jeclahay inaan xiriir kula sameeyo, insha Allah kula sii sameeyo, jacayl aan abuurno, isbaranno, caadi iskugu nimaadno.
Aw, ka bax, ka bax. Wallaahi qoftan saaxiib waa reer magaal baan ku iri. Waxay ii soo dirtay cod aan dhagaysta kale xo. Allah Allah, maasha Allah, alla cod macaana, maasha Allah. Jennifer Lopez aa u malaysaa, ka waran codkeeda? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Way aqbashay, way aqbashay. Allah Allah, waa ku jeclahay way tiri. Allah, abababa, ka bax. Anna haddaan u duubayaa, haddaan u duubayaa. Weliba jacayl waxaan ku abuurayaa deg deg ah. Macaanay, fariintan adiga ayaan kuu soo dirayaa. Waa mid ka soo go'day kashkayga iyo laabtayda. Waxay ku wajahan tahay adiga. Waxaan jeclahay Suusaanay geeraar macaan oo aan kugu talagalay inaan hawada kuu soo mariyo. Waxaan jeclahay marka aad maqasho ereyada geeraarkaasi inaad maqli doonto ama aad aqbali doonto jacaylkayga, xiriir dhabana aan samayn doono. Suusaanay, ma moogid sifada caashiqa seef inay ka daran tahay. Sababtuna waxay tahay siduu ii salgaaray seedaha jirkaygiyo sambabada iyo beerka, saldhigga ugu yeeshay sokeeye iyo xigaalkay. Si kastoo iyo waxyeelaan sina kuma dawoobee, saadaasha qeyrkana nafta seeto ugu yeel. Been kuu sheegi maayo, aragtida koowaad ee aan ku arkay, anoo aan weliba si layfa kuu arag oo aan sawirkaaga keliya arkay, codkaagana dhagaystay, ayaad idhex martay.
Allah, waa kuwa isdhacay talo. Muxuu iisoo duubay? Ma hees buu iisoo diri doonaa? Ma codkiisa? Codkiisaan weydiiya, bal codkiisaan dhadhamiya saadheh. Abo abo, macaanay ah. Wallahi
Kashayga iyo laabtayda.
Maasha Allah.
Tahay adiga. Waxaan jeclahay Suusaanay geeraar macaan oo aan kugu talagalay.
Maadaama maasha la jacaylku indhana ma lahan, dhegana ma lahan.
Aad maqasho ereyada geeraarkaasi inaad maqli doonto ama aad aqbali doonto.
Hees jacayl waa iiso qaaday, geeraar jacayl waa iiso tiri.
Ma moogid sifada caashiqa seef inay ka daran tahay.
Caadi maaha wallahi, kan waa inaana sii dayn.
Gaaray seedaha jirkayga iyo sambabada iyo beerka, saldhigga ugu yeeshay sokeeye iyo xigaalkay. Si kasta iyo waxyeelaan sina kuma dawoobee, saadaasha beerkana nafta seeto ugu yeel. Been kuu sheegi maayo, aragtida koowaad ee aan ku arkay, anoo aan weliba si layfa kuu arag oo aan sawirkaaga keliya arkay, codkaagana.
Wallaahi waxaa sanadka dhan goobaya ee eemada iyo WhatsAppka iyo Facebooka u raadinaya, wallaahi maantaa soo helay. Bismillah, codkiisa, sawirkiisa waaba la isku talagalay, waa kii aniga laygu talagalay muddada dheer kabiiga dhammaadeen. Wallaahi wiilka waa inaan soo qabtaa horta, waa inaan horta soo weydiiyaa meesha uu joogo, uu degan yahay, waa inaan doonaa, waa ballan inaan soo afjaraa cunuga horta. Wax badan baa rag waa ku jeclaa, waa ku jeclaa, beena ila degan rasmigii baa wallaahi helay. Waa inaan doonaa mar dhow, mar dhow waa inaan labistaa hortaan weydiiya xaafaduu degan yahay. Abuu, Soomaaliya xaggee ka joogtaa? Gaar ahaan xaafadee joogtaa? Ma laga yaabaa isku magaalo inaan joogno, ku noolnahay? Ma laga yaaba, ma dhici ka dhataa haddii aysan ii fadhicin xataa isku meel inaan joogno? Beris wax gaariban daraada usoo raacay haddaan adigu imaan dhaqso igu qumaan. Qaali, runtii si fiican baad ii deeqda, waad ii qancisay, caadi ma tihid, maasha Allah.
Allah, message bay iisoo dirtay, aan eego. Xaafadayday rabtaa. Wallaahi qoftan saaxiib waa qof shidan. Message baan u dirayaa kale. Abaayo, aniga waxaan joogaa Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Godol Barwaaqo. Waxaan kaga noolahay xaafadda ducaysanayaasha. Adigana xagee joogtaa?
Wallaahi waa ka message-ku ii soo dhacay, loo asaga ka dhig mise waa mi kuwii masaakiinta meelaha wareeg. Wallaahi bilaa waa asagii. Muxuu yidhi? Abaayo, waxaan joogaa Godol Barwaaqo. Godol Barwaaqo ah, Godol Barwaaqo taa jooga soo maahan?
Dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qaybtii koowaad ee sheekadii la magac baxday Dibin Caashaq oo ay jilayeen jilayaasha Soomaaliyeed ee Midnimadoon. Qaybta labaad ee sheekadan Dibin Caashaq waxaad dhegaysan doontaan, haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo, berri hadahan oo kale.